Tan magaalina boodh badan amigaygii baaba dhaame. Tan magaalina boodh badan amigaygii baaba dhaamo. Hablaha yararunbaa sidaa noo dhaadhaafay imiko. Imanka inan yaroon halkan isku haysanay baaba waxay lahayd. Waan isu sheegay horta, aniga ma taqaanin baan ku yidhi. Abwaanadii hore baan ku yidhi, aniga igu daydaan baan ku yidhi. Markaasay igu tiri, bal maxay kaaga daydaan? Anaysa ku yidhi, dee gabayaanta la sheegay heesaha ayay igaga daydaanoo. Waxay igu tiri, bal waaye hadday kugu daydaan iyo ammaan. Waan iga ammaanay oo ku yidhi, inan yahay bislaatee buskud iyo laxoox iyo beriiskaba la mooday. Ma og tahay boggayga burcad iyo labelanay inaad baruurkiyo baraadkaba ka wacan tahay? Sidii dhar bislaadoo ololu birbiriyo bulshadii dul tuban tahay. Sida loogu baahdaan ani kuu buseelaa baaqaasa moogaan. Kaftan macabeed iyo boorashkii wacnaa iyo baytuuq lamiiriyo biyo iyo sharaabay barbarkaaga iga eeg. Sidii nin barjo tegayoo bisha aakhirkeedii lacagtii u buuxdo barkitii jiqlaystoo burqanaya hadalkii ayaa bureeqay baxsanay ka dhiganahay. Marka aan badhaadhee buufiskaaga awgii isku buuxsho caashaqa, naftu baadi weeye, baradhoy, tamaandhoy, baastiyo dhanaanay, ruus iyo babeeyey, baraarani ha joogtee inaan xoolo bixiyo 100 geela soo tumahiigayga baadhbaadh. Markaa inantaa halkaasay ku sharaabtay inantiyo waaban guursadaybo. Dhowr cisho kadib markii aanu isqabnay baa maalin xalfad laygu soo martiqaado, hudheel baa lagaaga yeedhayaaba lagu yiri. Nin reer magaalaan noqday oo khatare, waayo hudheelkii baan imiyo. Hudheelka waxaa islaatay hablaad kaga xidho iyo intii hore expire bay noqoto, habla kaga xidh baan islahaa. Ninkii meesha taagnaa baan ka naxo, gabay baan ka tegey, ilaa nin aboon oo aboonadii horeba ku daydaan baanay. Waxaan idhi: cajiib iyo malcawaan haadihii caqligaab kayfa kaana manayno casaakiir albilaad baqaratii fiihi lxaya qaryati min malaati wa amaa bacda daalik. Raggan weeye isdoortay guddidii iscasuutay hawshay doorbidayeen markay dooranayeen kitaabka laga doortay alkabaa laga keenay. Midba ku islaa kanaa kii wax ka liita ayuu kaalay meesha miyaa nin guddoomiye sheegtay wax guddoominayana meesha fadhi ah miyaa waan la hadlo wallaahi ma codka naaquska sheekha muumin baad aragtaay. Hadda waa naaraafu 10 ee taqaana 10 ee dala jaara 10 aan isdhegeysan iyagiis maqlaynin. Every time they start they understand some quarrel. I don't know what's wrong, maybe my too small. I have the proof. Aniga hayo proofka. Listen careful, please. Nin Malaysia jooga macna waa fahmayaye ay dhiin may nasabkeeda iyo fikradaa dib u riixan maayaan la yaqaan bayaanaan la aqoon ka siisaa nasabkeeda. Markii aan soo gaadhay xalfadii yidhi assalaamu calaykum, salaantii duumanad iyagoo ana sii tigidhkaaga wana siiso dariirisa ku igu jawaabay. Wax kasii dartaa ninkay meesha dhigeenay soo dhaweyn ku qoreen isagoo midabkiisu madaxii adhigoodii dhaarig dhoosha dhalaasha dhaag dafaayar xaqiiqda dhaag baron macalbaalash balaag taayir madow ayay soo qadashanay soo dhaweyn ku qoreen. Shabadii wadankeena deqaroodaa mamuuna asli muunaamuun sax yaroon sahlanayn iyadaa qalbidaa dhexe walkumtamay ku qoraan waayo qulubta ku farxaysa dibinta foolka markay ka qaado soo dhawow markay leedahay axyaa waan qancilaayo sawdi ka qudcur iminka waan baxayaa iyo daadis joog ha cadhon siiyo sun mar kaleeto. Tan magaala waxaa ka shaqaysta ninkii abwaane ereyeeye heesa sameeya. Aniguna sidaydaba abwaanidii hore igu diyi jiray. Waxaan sameeyey hees, waxaan idhi: dollar markaan arkaabaan damqadaa, markaan daa idhaahdaan ka daraa dariiqa lalalala mar idhaahdaba dadaan dadarkaa cunay iyo dumar baa ku go'aano waaba laygu dilayaa.